Madun saacadun maynin ballan aha, shaqaynin ballan ee maybaa nin dhimana jiidinka nin dhiman isla jeeda nin ballan ee diyaar ma ihidina? Maya, maya, diyaar male oo diyaar le halmar hal wada surmay kullukum. Diyaar ma leeyahay jiidinka dhimay la dhaada? Diyaar ma leeyahay jiidintu jeynaydo waqtigan noo dhumayne. Ambasadore, ada iyo hogaamiyadana uuna kamidaysanaa iyo dhammaan taageerayaasha iyo dadka farxad geliyaasooba, ma in sheega faday toddoba kalena ani siinhaay 71 la kadooraya. Aan ka faraxsanayn uu ka kulanku qiimaha badan leh anaha ku qiib gala. Saas oo kale brotokoolada mayleeraay ee mas-uuliyiinta inta fadhiida heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, salaamantin salaam kubacda. Marka horbayba faday anoo fursadu si public ee ku faa'iidaysadaa inaanan hambalyeeyo baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantiis kusoo isla jaraan oon shan reebana sagaalan iyo shantaba. Mayba lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ee la siin dooradii oo weliba fursadii oo dadkii u horeeyey ku sheekaya oo ah qaabkii oo dhan xildhibaan lahka doorada jari qaabku duwan iyo dooq iyo rabitaan shacabka koyteen. Ilaahay siinka astura mas-uuliyad wiyaalla bay la siinka aamini. Mayba faday muddo dhow ana iyo mikrofoonka mis aragna, mayba inka dambeeytay mikrofoonka xilligii arday ana ka jari ee abaabulka oo ana musharaxga arday an ahaayey lukuyaaba si public ee lagna arday gudheegna fariintan ka horeyta oo koowaad mayba etaa anna mayba musharaxan ahaayey hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin lanki fariinkahayta uu mayba dheejiyey musharax mangihii hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee musharaxgay mayba waa hogaamiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Mayba faday in arday farmiin oo lugyaaba dad badan in arday eeda farxad gelida, lugyaabana dad badan arday farxad geliyo wayta farmiintataas. May kaloo farmiintaas oo lugyaaba in dad badan farxad geliyi doonto, dad badan aan farxad geliyi doona inta ku sheega faday haddaay ambasador Ilyaas saaxiibkay senatarka oo muddo badan isla shaqaynay, madii use xildhibaanada isbahaysiga usatiriyey maybahay 51 balas 19 70 maaha. Ambasadore, ada iyo hogaamiyadana uuna kamidaysanaa iyo dhammaan taageerayaasha iyo dadka farxad geliyaasooba, ma in sheega faday toddoba kalena ani siinhaay 71 la kadooraya. Lugyaaba hata tirada hadday ana meelintaala ana huba in hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe lakadoorado 77daas maalin kasteeba waa lasoo hoobanaya oo ka baxaan oo kale ay ka darmaan lugyaaba, laakiin 77 meeloodi koy iniiskawareegdoy. Mayba jare maalmahan dhowr arrimood oo baahan in arday la xuso. Xalay intabay baa arday ay jartay xaflad oo mas-uuliyiinta reer GSP inta ka qoobsadaasi oo baraha bulshada si oo yacni macno darre yani hadalladiyo liindhiki, laakiin qof kastaba isku hadala koro afkuyan welifadaaw arday sheego koro dooro may leeraay yalay kii gurto tifowka la jeedo. Mas-uuliyiintii reer GSP inta ku hadaleen may baa la hadalaayana xildhibaanadii tiyo iyo la dardaaramaayey mas-uuliyiintii saarnayte kula hadalaayeen. Marka may la ka fasiray dadwalwalkaba warniyow ninkii bootey bannaan weyn waa kanaaye dadwalwalkaba ma ee may leeraay musharax hogaamiye Shaqaadan iyo GSP isbahaysi shayba ambootayteena sanduuqa nin ballan ee.
Naleedi una walna gorodee Ilaahay subxaanahu wa tacaala na ogiyo, isiina ogdiin, kan aragaana ogiyo, kan dheegaana ogiyo. Mashiinka Koonfur Galbeed dhagaajiyaa waaynuuna dhagaajdi walwal waqtishay walhamoodii waa u soo niinbari mayleray fariimo kale oo badan maaldeed eedan toonaya jara, laakiin mikrofoonka si ardayaanan qaadiya madun hoosmalan dhikaa koralan qaaday wal isla hadale dadka naftiyo beenta ka sheegow oo iyo beenta iska sheegow oo halhalan hoobadaw wal hadha waaye. Taariikhda hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe maalin kale munaasabadii aan ku sheekeyin doona sababta arday una oo maskaxdaana iyo maankaana taamiyo una ogolaani may baytaa xeefka madii arday la ruhaw adi mudan adi muduga lehe lankii mudanaayi yaa arday musharaxiin nimaday iyo musharaxiin kaleba anka tanaasulni meelii mudanaytaa dhigni maalintii mudanaytaana sheegnay. Ugu dambeyn inta mayba baaqan ku dira faday shacabka reer Koonfur Galbeed, taageerayaasha xisbiga Sincad iyo xisbiyaalka kale oo isbahaysiga ka midoobay musharaxnimada hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe. Dadaalkii kiin lagu bilaabo oo ka mida Farantiina nimanka canaasiirta oo meelo wada kuga qorow eedan lambuufiyo codeerna kala hadala oo runtadan sheega una oo wada jarna dhagaajooda la geejiyo galantana maybaa ku kalsoonnaa xildhibaanadii xalay inta fidhiya haa inta fidhiya ee ana makajara dadka raw nadooradaasana hal hal baa arday inis waraysanay lanla kasabo ay male lan kastaba oo xildhibaanka inta fidhiya jalbada iyo fadowka go'aan shay mala laga kasabo hay majaraan aniguba hal hal arday inis warsanay si aan raalligeenahaa iyadoo raalli shoogeyin lagu bilaabo maduu saacadu maynin ballan ahaa shaqaynin ballan ee maybaa nin dhimana jiidinka nin dhiman isla jeeda nin ballan ee diyaar ma ihidina? Maya, maya, diyaar male oo diyaar le halmar hal wada surmay kullukum diyaar ma leeyahay? Jiidinka dhiman la qaada diyaar ma leeyahay? Jiidintu jeynaydo waqtigan noo dhamayne.
Waqtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa. Dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.